Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya caalamka oo isku raacay war ka farxiyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda kadib markii la isbarbar dhigay awoodda maamulka Abiy ee Itoobiya iyo sidoo kale awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo si cad dunidu ay isugu raacday in wax walba oo la fiiriyo Soomaaliya ay ka awood badan tahay haddii dagaal fooda la isku daro maamulka Abiy iyo Itoobiya. Haddaba isbarbardhiggan dunidu samaysay maxaa lagu qiimeynayay? Go'aan noocee ayaa lagu gaaray? Maxayse tahay sababta dunidu ay isugu raacday Itoobiya oo intaas dowlad ahayd iyo Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay burbursanayd in Soomaaliya dagaalka ay ku awood badan tahay? Waxyaabahay dunidu u cuskatay iyo sida la yaab kale ee loo falanqeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qiimeynta la sameeyey oo ka yaabin doonta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Xuutiyiinta Yemen weli waxay wadaan duqeymo iyo sidoo kale dhibaataynta maraakiibta isticmaalaya badda cas iyo gacanka Cadan, waxaana si weyn ay Maraykanku u qaadayaan tallaabooyin kala duwan, balse dhammaan tallaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwo aan wax badan soo kordhinayn marka la fiiriyo dhanka Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Ilaa iyo hadda waxyaabaha isbedbedelay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Go'aanadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Waxaanse ku bilaabaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba dowladood oo yaala geeska Afrika ayaa waayihii lasoo dhaafay xaaladoodu waxay u muuqatay in si xadkabaxa ay cirka isugu shareertay. Khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dhinac dhex maray waxaa sababay heshiiskii xaaraanta ahaa iyo isafgaradkii waxba kama jiraanka ahaa ee dhex maray maamulka Abiy iyo Muuse Biixi. Ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo oo ay dhammaatay awooddiisii iyo hogaamintiisii maamulka Somaliland ayaa si uu dana yar, dhaqaale kooban iyo sandareerto uga helo Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu u saxiixayo tallaabooyin la xiriirta isticmaalka iyo sidoo kale adeegsiga biyaha Soomaaliya. Balse xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aan ah in si cad ay mowqifkeeda bannaanka usoo dhigto una sheegto in aan la aqbali karin isku dayada kala duwan ee guracan ee maamulka Abiy Axmed. Waxaa dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii Itoobiya. Safiirkii Itoobiya ayaa isna isaga baxay magaalada Muqdisho, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey dhinacyadu ay hawada isku marinayeen erayo ad adag. Urur goboleedka IGAD ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Kambaale ee cariga Uganda waxaa diiday inuu ka qayb galo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse waa looga guuleystay iyadoo ugu dambeyn si weyn loogu karbaashay halkaasi. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in dhinacyadu ay wajahayaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay diiradda u saari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Waxaana ay tani ka dhigaysaa in mar walba arrimahani ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale meelmarinta caqabadaha kala duwan ee hor yaalla marka la fiiriyo dhinacyada. Haddaba waxaa dunidu ay si weyn isu barbardhigtay loona falanqeynayaa haddii Soomaaliya iyo Itoobiya madaxa ay isdaraan si la mid ah 77kii, horta yaa awood badan? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Duniduna si weyn ayay su'aashan u baartay waxna isaga weydiisay. Haddaba haddii aan eegno su'aashan inta la baarayay waxyaabaha la iska barbardhigay dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa ka mid ah arrimaha marka la fiiriyo dadweynaha, waxaa ka mid ah shaqaalaha firfircoon, waxaa ka mid ah miisaaniyadda difaaca labada wadan misey ku kala bixiyaan, waxaa ka mid ah diyaarado labada wadan misey leeyihiin, waxaa ka mid ah taangiyo marka la dhaho maxay leeyihiin. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa marka laga fiirinayo madaafiicda labadan wadan maxay madaafiic haystaan. Waxaa sidoo kale la fiirinayaa baabuurta gaashaaman, labada wadan maxay haystaan baabuur gaashaamana. Waxaa sidoo kale la fiirinayaa maraakiibta ilaalada maxay leeyihiin labada wadan. Waxaa sidoo kale la fiirinayaa isticmaalka saliidda, saliid ceerin intee xaddi la-eg ayay labadan wadan isticmaalaan oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa ka soconaya labada wadan. Haddaba arrintan waxaa ay muujinaysaa in si weyn ay tani u qaadanayso dhammaanba waa dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Haddaba haddii aan eegno sida loo falanqeeyey iyo waxyaabaha soo baxay inta isbarbardhigan uu socday, dadweynaha marka la fiiriyo 116,000 oo qof in ka badan, waa 116 milyan oo qof in ka badan ayaa Itoobiya la sheegay, halka Soomaaliya 12 milyan lagu sheegay, in ka badan ilaa 13 milyan ku dhowaad. Sidoo kale marka laga hadlayo shaqaalaha firfircoon, waxaa lagu sheegay marka la fiiriyo dhanka Itoobiya 162,000, halka 15,000 lagu sheegay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale miisaaniyadda difaaca waa meesha ugu habboon marka dagaalka laga hadlayo si weyn wax la isaga weydiinayo. Arrimaha miisaaniyadda difaaca waxaa dhinacyadu ay ku sheegeen 888 milyan oo dollar in Itoobiya ay sanadkii ku qarash garayso arrimaha difaaca, halka Soomaaliya ay ku qarash garayso 458 milyan oo dollar. Waxyaabaha kale ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah diyaarado maxay leeyihiin labada wadan. Taas qof walba waa u dareemi karaa oo marka laga hadlayo diyaaradaha iyo howlaha saameynta ku leh, waxaa la leeyahay Itoobiya waxay leedahay 91 diyaaradood, halka Soomaaliya aysan wax diyaarad ah lahayn. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa taangiyada. Itoobiya taangiyada marka la dhaho waxay leedahay 680 taangi, halka Soomaaliya ay sheegeen dhinacyadii falanqeynayay inaysan waxba lahayn oo eber tahay marka taangiyada laga hadlayo. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa baabuurta gaashaaman. Baabuurta gaashaaman waxaa la leeyahay waxay leeyihiin Itoobiya leedahay 10,028 gaari, halka Soomaaliya la sheegay in marka la fiiriyo baabuurta gaashaaman ay leedahay 1856 gaari oo baabuurta gaashaamana. Maraakiibta ilaalada marka la fiiriyo markaan waxaa eber ah Itoobiya, balse Soomaaliya xeebaheeda waxaa jooga ilaa 11 maraakiibta ilaalada ah, kuwaas oo amarka Soomaaliya ku shaqeeya una shaqeeya sida in Soomaaliya ay leedahay. Waxyaabaha kale ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah isticmaalka saliidda. Isticmaalka saliiddu waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida weyn loogu xisaabiyo wadamada iyo dhaqdhaqaaqyadooda. 110,000 oo barmiil ama fuusto ayay Itoobiya isticmaashaa, Soomaaliyana 6,000 oo barmiil oo saliid ceyrina ayay isticmaashaa. Marka la fiiriyo waxaa la leeyahay marka laga hadlayo arrimaha madaafiicda iyo waxyaabaha saameynta leh, madaafiicdan waxaa ka mid ah madaafiicda iskood u shaqeeya, madaafiicda la jiido, noocyo kala duwan oo gantaalada inta badan wareega ah iyo waxyaabo kale oo la xiriira madaafiicda kala duwan ee wadamadu ay inta badan isticmaalaan. Dhammaanba markii meelahaas la fiiriyo waxaa la leeyahay Soomaaliya waa loogaga awood badan yahay. Haddana sidaasoo ay tahay, ogow dunidu waxay isku raacday in Soomaaliya ay mar walba kaga awood badan tahay Itoobiya dagaalka, sababtoo ah dunidu waxay leedahay dadka Soomaaliyeed iyagaaba 30-kaa sano dagaal ka samaysnaa, dadka Itoobiyana intooda badan waa deganaayeen. Xabad markay tagto ninkii xabad yaqaana ayaa adkaan kara. Xuutiyiinta Yemen weli waxay wadaan beegsiga maraakiibta badda cas isticmaalaya. Baabulmandabka ayaa halis ku jira. Maraykanku duqeymay fuliyeen, argagixisayna Xuutiyiinta Yemen u aqoonsadeen, balse waxaas oo dhan waxba kama bedelin Xuutiyiinta Yemen. Markii ugu dambeysay waxay markab ka mid ah kuwa Maraykanka ayay beegsadeen, iyaga ayaana sheegtay oo xabadka u tuntay. Yagoori TV wararka idinkugu talagalay intaasi ku joogeene, nabaadiino.